Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaame kici mayso ilaa ay farabataan fitanku. Si gaara ayuu usii sheegay rasuulku, wayakhura alharju, oo harjiga uu farabato. Qaaluu wama alharju yaa rasuula Allah? Waxay ku yidhaahdeen asxaabtu, harjigu waa maxay? Qaala alqatlu, alqatlu baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dilka, waa dilka ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haadihi waa min ka mid ah calaamaadka ku tusaya adduunkan inuu markaasi waxa weeyaan runtii mid gebagabaa yahay. Cibaad Allah, ina hadihi aljaraa'im wamumaarasatuha daliilu cala alxirmaan wa daliilu calaa dacfi aliimaani waltaqwa waitibaaci ashahwa wala shahawaat, wa haa'ulaa'i fii tariiqi ashaytaani wa shubahaatih. Walaalayaal, dembiyada tan aadka iyo aadka u waaweynee dilka dhacaya waxay daliil u tahay dadka waxaa samaynaya inay khayrlaawayaal yihiin. Waxay daliil u tahay dadkaas inuu iimaankoodii daciifay, cabsina aanay ku jirin. Waxay daliil u tahay dadkaas inay waddadii shaydaanka qaadeen. Bal dhegaysta nebiyuna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, waxau rasuulku yidhi: idaa asbaxa ibliisu batha junuudahu fayaquul. Wuxuu rasuulku sheegay waagu markuu beriyo maalin kasta shayddaanku ciidamadiisa ayuu fidiyaa, bini aadanka ayuu ku soo fidinayaa. Wuxuuna ku odhanayaa: man adalla alyowma musliman albastuhu taaj. Wuxuu leeyahay oo ku leeyahay oo amraya, maanta qofkii soo lumiya qof muslima taash baan u xidhaya. Dabadeetana rasuulku wuxuu fayakhruju hada fayaquul, mid baa baxayo, markaasuu wuxuu odhanayaa: lam azal bihi xataa dallaqa imra'atah, kamaan suulin ilaa uu xaaskiisii aan ka furay saan ugu waday. Markaasuu shaydaankii odhanaya, kii ugu weynaa, waa cirfiidkii weynaa: awshaka an yatasawaj wayajii hada, waxaa iska dhow oo dhici karta inuu guursado. Markaasi waxa weeye taasi waa mid laga bixi karaa hadduu xaaskiisii furo. Mid kala imanaya, markaasuu odhanaya: kama suulin xataa caqa waalidayh, ilaa uu labadiisii waalid caaq ku noqday oo uu caasiyey. Markaasuu odhanayaa waxa iska dhow inuu u baarinimo sameeyo, oo mar dhow uu baarinimo samaynaya hadduu mar caasiyey. Mid kalaa imanaya, markaasuu odhanaya: lam azal bihi xataa ashraka, kamaan suulin ilaa uu shirki sameeyey oo allihii abuuray uu wax la wadaajiyey. Markaasuu odhanaya: anta anta, isagoo markaasi waxa weeye ammaanayo ole adigu ficil wanaagsanoo weyn baad soo samaysay. Mid kalaa imanaya, markaasuu odhanaya: lam azal bihi xataa qatal, kamaan suulin ilaa ugu dambayntii uu wax dilay. Markaasuu odhanaya: anta anta, wayalbisuhu taaj. Markaasuu taashkii u xidhaya kaas odhanaya: adigu camalkii ugu weynaa baad samaystay, adiga ayaa mutaystay maanta in taaj lagu saaro oo taaj lagu xidho. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa dadka acmaashan oo kale samaynaya inay tahay acmaal shaydaaniya, camal shaydaanku uu ku farxayo, raalli ka yahay ayay markaasi waxa weeyaan runtii ku faraxsan yihiin. Sheikhu Lalbani raximah llah xadiiskaa waa saxiixiyey. Abi Hurayra wuxuu leey radia allahu canh qaala: qaala rasuulu allah, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: laa tadhabu addunya xataa ya'tiya cala annaas yowm laa yadri alqaatilu fima qatal wala almaqtuulu fima qutil. Faqiila: kayfa yakunu dalik? Qaala: alharju, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Rawahu Imaam Albukhaari. Wuxuu rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: adduunyadu dhammaan mayso oo tegi mayso ilaa uu yimaado maalin ay timaado, maalintaas oo kii wax dilay aanu garanayn wuxuu wax ku dilay, kii la dilayna wax lagu dilay aanu garanayn. Markaasay yidhahdeen: say ku dhacaysaa sidaas? Qaala: alharju. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam dilka, macnaa wuxuu uga jeedaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam taa dilkii ayaa fara badanaya oo faraha ka baxaya.
Markaasuu yidhi: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naartay gelayaan baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii kale saxiixa ku sugnaa waa tii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii labada muslim ama labada qofa muslimka ay seeftii iyo hubkii iskala hor yimaadaan, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naartay gelayaan. Markaas ayay asxaabta rasuulka ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, haadaa qaatil, qaatilka wax dilay waa garanay, famaa baalu lmaqtuul? Maqtuulka la dilay arrinkiisu waa maxay? Isaga muxuu naarta ku galay? Qaala: innahu kaana xariisan calaa qatli akhiih aw calaa qatli saaxibii, kama qaala aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku wuxuu isba ku dadaalayey inuu saaxiibkii dilo, dee waa lagaga horreeyey uun. Abu Hurayra mar kale rasuulka wuxuu ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulku yidhi: laa taquumu asaacatu xataa yuqbada alcilm watakura azalaasilu wayataqaaraba azamaan watadhara alfitanu wayakhura alharj. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: saacadda qiyaame istaagi mayso ilaa cilmiga la qabto. Cilmiga markaasi waxa weeye sida loo qabanayaana siduu rasuulku sheegay weeye calayhi salaatu wasalaam, dadkii cilmiga lahaa baa Ilaahay oofsanaya. Saacadda qiyaame kici mayso ilaa ay farabataan dhulgariiradu, wayataqaaraba zamaan, waqtigii uu yaraado oo isku soo dhowaado, sida axaadiista kale ay caddaysay, oo bishii usbuuc la moodo, usbuuciina maalin markaa waxa weeyaan la moodo. Fitanku ay saacadda qiyaame kici mayso ilaa fitanku ay soo daahiraan, wayakhura alharju baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu dilku u farabato. Aqulu qawli hada waastaqfir allah lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Wasalaamu cala cabdi illaahi warasuulih wcala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyih واقتفى بأثره إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، روي عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدثنا أن بين يدي الساعة الهرج. Abu Muusa Alashcari waxa uu leeyahay radia allahu canh, rasuulka Ilaahay wuxuu nooga warramay saacadda horteed inuu dhacayo dil oo dadka muslimiinta ay isdilayaan. Dabeetana rasuulka waa weydiin waxay: wama alharju? Qaala: alkadibu waalqatlu baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Harjiga waxaa looga jeedaa dilka iyo beenta. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, waxa ugu badanee maanta waxa weeyaan wax lagu dilo taasi weeye. Markaasayuu yidhi: innahu laysa biqatlikum alkufaar, maaha waxa weeyaan laynta aad kufaarta laynaysaan maaha, walaakinahu qatli bacdikum bacda. Waxaa looga jeedaa barhkiinba barhka kale ayuu laynayaa, xataa yaqtula arajulu jaarah, ilaa marka dambe ninkuu jaarkiisa uu dilo, wayaqtula akhaah, walaalkii uu dilo, wayaqtula cammah, adeerkii uu dilo, wayaqtula bna cammih, inankii walaalkii uu adeerkii dhalayna adeerkii uu dilo. Qaaluu subxaana Allah. Markaasay yidhahdeen asxaabtu: maa macanaa wamaa macanaa cuquulunaa? Su-aal bay weydiin, waxay maanta midha caqli ma jiro markuu qofku dadkii cidda ugu dhoweydu laynayo. Maa macanaa cuquulunaa, midha cuquuli maalintaa iyo waxgarad ma jiro. Dabeete rasuulku wuxuu yidhi: qaala laa, ilaa inahu yanzicu cuquulu ahli dalika azamaan. Waqtigaas dadka caqligii baa laga siibaya, xataa yaxsiba axadukum annahu calaa shay walaysa calaa shay.
Ilaa qof uu maleeyo inuu wax yahay isagoon waxba ahayn. Bilaahi calaykum, miyaynaan odhan karin maanta dadkaasi waxay samaynayaan cuquushii baa laga siibay? Miyaana intaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam? Waa la wada garanaya, waa isgaranaynaa intay isu jiraan dadkaa maanta sidaa isu laynaya, birta iska aslaya. Miyaynaan odhan karin runtii cuquushii baa dadkii laga siibay? Iyadoo iyo xawaadista la midka ee dhacaysay een halka kaga hadlaynay, miyaanay noqon karin mid aynu ku macnayn karro dadka markaasi waxa weeyaan runtii cuquushii baa laga siibay? Xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa kusoo wariya, Sheikhulalbanina waa saxiixiyey. Abu Hurayra radia allahu canhu rasuulka waxa uu ka soo wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: weylu lilcarab min sharin qad iqtarab. Hoog iyo halaag ayaa carab u sugnaaday, taasoo sababteedu ay tahay shar soo dhowaaday. Intaa markuu sheegay rasuulku ayuu waxa uu yidhi: qad aflaxa man kafa yadah. Hoogga iyo halaagaasi markuu yimaado, waxa liibaanay qofka gacantiisa laabta, yay kafa yadahu can iladaa, gacantiisa dhibka ka laabta oo aan dhib geysan, oo taraka alqitaala. Waxa liibaanay maanta ka dagaalka ka taga. Mar hadduu yahay dagaalkii mid xaqdarro ah oo markaasi waxa weeyaan baatila. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo wariyey. Ayuha almuslimuun, laqad akada الnabiyu sala allahu calayhi wasalam xurmata safki dimaa'i almuslimiin fii khudbatihi almashhuura akbaru ijtimaacin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu adkeeyey xurmada ay leedahay qofka muslimkaa dhiiggiisa oo la daadiyaa. Waxa uu baraarujiyey kulankii ugu weynaa islaamku kulmaan, kulankii ugu dambeeyey ugu weynaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu la kulmo. Waad garanaysaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaas siduu u adkayo. Markuu la dardaarmayey wuxuu atuu ku lahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada ilaa yowmi talqawna rabbakum. Allahuma hal ballaqtu. Wuxuu rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam: dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinnu xaaraan buu barhka kaleba ka yahay, barhkiinba barhka kale xaaraan buu ka yahay. Sida bishaa maalintaa la joogay xurmo u leedahay, sida beledka beledulxaraam uu xurmada u leeyahay, sida maalintaas ay xurmo u lahayd. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam Kacbada Ilaahay isagoo tawaafaya ayuu Kacbada rasuulku la hadlayay calayhi salaatu wasalaam oo ku lahaa: Kacboy, waxaa tahay mid waxa weeyaan amaakinta iyo buqcadaha dhulka ku yaalla kuwa ugu xurmada badan, laakiinse dhiigga qofka muslimkaa ayaa kaa xurmo badan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, waxaan runtii waxa weeyaan maanta lagu dagaalamayo oo runtii waxa weeyaan qabyaaladda ah oo ah qitaalu lfitna, dadka maanta galay berita unbay ka murugoon doonaan. Waa wax murugadeeda berita ay soo baxayso. Sidaa awgeed ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiiska Muslim soo wariyey: man qutila taxta raayatin cimiya yadcuu casabiya aw yansuru casabiya faqitlatuhu jaahiliya. Aada ugu fiirsada, baaraka allahu fiikum. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka la dilo isagoo ku hoos jira raaya cimiya, yani laa yastabiinu amruhaa, calan iyo raayo taasoo arrinkeedu aanu xaq ahayn, isagoo ku baaqaya qabyaalad ama qabyaalad u hiilinaya, kaasi dhimashadiisu waxay la mid tahay baa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam Jaahiliyadii say u dhiman jireen bay la mid tahay. Qaabkaasoo kale qof u dhintay bay la mid tahay.